Xogtan waa mid deg deg ah. Ciidamo aada u hubaysan ayaa difaac kaga jira guriga Madaxweyne Farmaajo, iyada oo shalay uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Arrinta la yaabka leh ee lagu arkay marka uu kasoo degayey Madaxweyne Farmaajo garoonka Aadan Cadde maxay ahayd? Tallaabada ay ciidankiisa ilaalada gaarka ah ee Farmaajo ay qaadeen ayaynu halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, waxa aynu diiradda saari doonaa caawa ilaa galabta oo aan xogtan baahinayno. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo la warinayo in guriga madaxweynaha ay ka jiraan, taasoo muujin karta in xaaladda Madaxweyne Farmaajo ay isu bedesho inuu ku dhawaaqo guluf dagaal oo ka dhana madaxweynaha mudaxileedku uu ka dhammaaday si meesha looga saaro. Geesta kalena, wuxuu sii daayay fariimo adag oo ku aadan soo laabashadiisa tan iyo markii uu Muqdisho dib ugu soo laabtay howlo safaro kooban oo uu ku tegay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Daawadayaasheena waxaynu ka raaligelinaynaa maalmihii dib u dhaca nagu yimid oo aanu diiradda saaraynay xogo iyo macluumaadka madaxweynaha. Hadda wixii ka bilaabmo, hadduu Allaha awoodda leh uu ogolaado, daawadayaasheena ku sugan Waqooyiga America, bartamaha America, qaaradda Yurub, Afrika iyo Soomaaliya oo ay daawadayaal fara badan nagala socdaan, waxa aynu xoogga saari doonaa macluumaadka iyo sugnaanshaha xogta dhabta ah ee Madaxweyne Farmaajo iyo wararka gudaha Soomaaliya, wararka mucaaradka. Waxaanu noqon doonaa isha ugu muhiimsan oo aad ka heli doontaan wararka ugu waaweyn. Waad mahadsantihiin sida aad iigu soo qoraysaan fariimo dowladnimada kor u qaadaya. Sidoo kale, boggeyga Facebooka waxaa jirta cilad kooban oo haysata halkaas oo aad iigu soo qori doontaan fariimo qeybta transparentyga ku saabsan in boggan uu yahay midka ugu muhiimsan saxnaanshaha xogaha iyo macluumaadka lagu gudbiyo. Waxaana ku baahiyaa fariimo qoraal ah oo inta badan u badan ee dhinaca dhismaha dowladnimada iyo aragtiyada farmaajiisanka ku saabsan. Soo dhawaada. Ciidamo aada u hubaysan oo ka tirsan kuwa gaarka ah ee ilaalada Madaxweyne Farmaajo ayaa qaatay go-aan adag kadib markii la wariyey in guriga madaxweynaha hadda ay kusoo fool leeyihiin oo ay heleen xogo muujinaya in ciidamo ka socda Villa Soomaaliya lagu daadgureynayo aagga guriga Madaxweyne Farmaajo. Xogta ayaa muujinaysa kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu shalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib muddo 2 toddobaad ah oo uu ku maqnaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Ila ka agdhow xafiiska Madaxweyne Farmaajo oo aan xiriiro la sameyn waxay noo xaqiijiyeen in Madaxweyne Farmaajo uu hadda badqabo, islamarkaana uu Muqdisho dib ugu soo laabtay oo uu diiradda saarayo xogo kala duwan oo ku aadan arrimaha dowlad dhiska Soomaaliya iyo macluumaadka ku saabsan wararka diblomaasiyadeed, arrimaha muhiimka ah ee doorashooyinka. Arrinta cabsida leh ee dhalatay ayaa ahayd markii garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho uu Farmaajo ay soo cagareetay diyaaradii sidii, waxaa la helay macluumaad muujinaya in khatar toosa oo madaxweynaha ku wajahan ay jirto. Ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha ee la yidhaahdo Unug 13 ayaa lagu wargeliyey fariimo dowlad dhiska Soomaaliya ku saabsan, waxaana lagu wargeliyey in madaxweynaha la badbaadiyo lagana saaro goobta muhiimka ah oo loo gudbiyo hoygiisa uu ka degan yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Arrinta ayaa xaaladda waxay sii cakarisay kadib markii la helay macluumaad kale oo muujinaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda wixii ka dambeeyay amnigiisa ay la wareegi doonaan ciidamo kala duwan oo laisku dhafay oo ku jira militariga iyo ciidamo hore u ahaa kuwa ilaalo qaran iyo ciidamo laga soo xulay ilaaladiisa hore u ahayd kuwa gaarka ah ee mushaaraadka uu isagaba sii jiray. Unuga 13 ama 13 waa unuga ugu muhiimsan ee difaacaya hanaanka nabadgelyada madaxweynaha, taasoo muujinaysa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay uu dareemay khatar weyn oo amni tan iyo markii uu helay macluumaad rasmi ah oo ku saabsan ama ay ilaaladiisa kusoo dhaceen xogo adag oo kala duwan. Haddaba, maxaa ka socda gurigiisa? Gurigiisa waxaa la sheegay inay jiraan oo ay ku sugan yihiin saraakiil waaweyn iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda, gaar ahaan xubno kasoo baxsaday garabka madaxweynaha mudaxileedka uu ka idlaaday iyo xogaga mucaaradka Soomaaliya, iyadoo lagu karkarinayo siyaasad adag oo dowlad dhiska Soomaaliya ku saabsan. Arrimaha la jeexjeexin waxaa ugu muhiimsan difaaca Madaxweyne Farmaajo, in laga saaro Villa Soomaaliya madaxweynaha mudaxileedka sharciga ah uu ka idlaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, in diiradda la saaro hanaan la isku halleyn karo oo doorasho ah si qarannimada Soomaaliya loo ilaaliyo loona badbaadiyo. Arrinta kale ee muhiimka ah oo ay beesha caalamka iyo Madaxweyne Farmaajo isla meel dhigeen ayaa ah in beesha caalamka madaxweynaha mudaxileedku uu ka ilaaday si rasmi uga sugayso tallaabo muhiim ah oo ku aadan inuu meesha ka saaro dhammaan madmadowga dowlad dhiska Soomaaliya ku saabsan. Taas waxay muujinaysaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda uu noqon karo siyaasiga ugu muhiimsan ee dowladnimada Soomaaliya marka la fiiriyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda gurigiisa waxa uu noqday hoyga ay ku hirtaan siyaasiyiinta milatariga Soomaaliya iyo sidoo kale xubno loo arkay inay yihiin saraakiil waaweyn sida Generaal Sheekh Yuusuf Siyaad Dhinacaddee. Jenaraal Odowaana waxaa shalay ciidamadiisa gaarka ah oo aada u galbinaya ay shalay kasoo galbiyeen madaxweyne Farmaajo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyena aagga Miranaayo haddii aan diiradda saarno, aagga Miranaayo waxaa kordhaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan, iyadoo ciidamada gaarka ah ee madaxweyne Shariif qaabilsan dhinaciisa lagu wargeliyey in madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ay si rasmi u taageeraan, islamarkaana ay garab buuxa u noqdaan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaana laga cabsi qabaa in mar kale duulaan adag oo lala galo madaxweynaha muddaxileedka uu ka idlaaday ay ka dhacaan halkaas, inkastoo warar hoose aan helin ay muujinayaan Shariif lagu qanciyey inuu hadda wixii ka dambeeyay uu dejiyo xaaladda, islamarkaana beesha caalamka ay jawaab rasmiga ka sugayso madaxweynaha uu muddada sharciga ahi ka idlaatay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa inuu la hadlo boqolaal ka mid a taageerayaashiisa, isaga oo diiradda saaraya arrimo waaweyn oo ku saabsan hanaanka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, wuxuuna si maalinla ah uga hadli doonaa arrimo waaweyn oo ku aadan nidaamka dimuquraadiyiinta Soomaaliya iyo in dadka Soomaaliyeed ay helaan dowladnimo buuxda oo laga miro dhaliyo. Tan iyo intii uu talada hayay Farmaajo, waxyaabaha lagu guuleystay waxaa qayb ka ahaa hanaanka muhiimka ah ee dowlad dhiska Soomaaliya. Tusaale ahaan, waxaa la dhisay ciidankii ugu awoodda sarreeyey ee qarannimada Soomaaliya, ciidamadaasi oo kan u dhaafayey ilaa 60,000 oo askari oo isugu jiray booliis iyo sidoo kale military. Waxaa sidoo kale la dhisay ciidamo muhiim ah oo ka mid a ciidamada gaarka u tababaran oo laga soo xulay ciidamada booliiska, kuwaasoo ilaa maanta loo yaqaano ciidamada gaarka ah ee booliiska Haramcad. Xagga diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo istaraatiijiyado ballaaran ayaa lagu guuleystay muddadii uu madaxweyne Farmaajo talada hayay. Hanaankaas diblomaasiyadeed waxay sahashay in dadka Soomaaliyeed ay dareemaan xaalad amni oo kalsooni buuxda lagu qabi karo. Tusaale ahaan, waxaa si buuxda gacanta loogu dhigay hanaan horseedi karaa nabadgelyada caasimadda, waana nidaamka kaamirooyinka iyo nidaamka hagidda jagboontiyada, waana midda ay maanta ku shaqayso dowladda muddada sharciga ah ay ka idlaatay. Dad badan oo qurbajoog Soomaaliyeed ahna waxay dalka dib ugu soo laabteen markii uu talada dalka la wareegay madaxweyne Farmaajo wax yar kadib doorashadiisa 8-dii February 2017, waxayna ku tilmaameen inuu yahay haliyey dowladnimada Soomaaliya ka dhabeeyey oo dhabbihii saxda ahaa ee uu qareemidda bulshada aada uga shaqeeyey. In ka badan 50 diblomaasi oo Soomaali ahna waxaa loo diray safaaradihii ay Soomaaliya caalamka ku lahayd, kuwaas oo burburay markay dhacday dowladdii militariga ahayd. Safaaradahaas oo lasoo nooleeyey kadibna waxaa Soomaaliya ku soo hirtay diblomaasiyiin ka kala yimid dalalka Yurub, America, Aasiya, Afrika qudheeda, waxaana inta badan ay diiradda saareen in Soomaaliya hadda ay gaartay guul muhiim ah oo la taaban karo. Mar kale waxaan u mahadcelinayaa daawadayaasheeda ku kala sugan dunida dacaladeeda oo fariimo dowladnimada Soomaaliya ku aadan iisoo qoraya. Aragtiyada aad mar walba noo soo diraysaanna waad ku mahadsantihiin. Qodobadii ugu muhiimsanaana waxay ahaayeen: madaxweyne Farmaajo ciidamadiisa gaarka ayaa difaaca adag waxay kaga galeen guriga madaxweynaha uu ka degan yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kadib markii shalay uu magaalada dib ugu soo laabtay. Geesta kalena, guriga madaxweyne Farmaajo waxaa ka socda kulamo xasaasi ah oo diiradda lagu saarayo arrimaha amniga, dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidii meesha looga saari lahaa madaxweynaha muddaxileedka sharciga ah uu ka idlaaday. Waa ku mahadsan tahay haddii aad daawatay muuqaalkan. La soco muuqaalka xiga oo aan ku saari doono ama aanu xogo waaweyn ku eegi doono oo ku aadan maxaa ka jira guriga madaxweyne Farmaajo oo aadan ogeyn fariinta dowladda Maraykanka ay soo dirtay. Waad ku mahadsantihiin.